Agteeda ku kaakaadinaya oo kamaradaha la daba wado ee Soomaaliya meel kasta jooga, maxaa loo qaban laayahay aan waxba laga qaadaynin, la dhahayo just because waa nin caddaana oo Soomaaliya joogaya daaya? 24 hours mataqaana intaasoo oo streamera waxay aadaan Soomaaliya and they making fun of diinta. Waxaad ku dhaafaysaa, mataqaanaa, just because waa nin caddaana. Waxaad ma rabtid in lagu dhaho nin caddaana lagu xidhay Soomaaliya. Markaasaa rabta aniga diin iiga sheekaysid. Qof kasta oo Soomaaliya midaa ku sheegaya wuxuu xalaashadaa wuxuu rabo, qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu xaaraantinimaystaa waxa uu rabo. Macnaheedu maaha, ma kuu sheega, hadday maanta Falastiin, hadday Israa'iil, anagu managa Falastiin dilayna ya? Ma Somaliland ba Falastiin dishay? Ma Somaliland baa hub qaadato inay baxeen Falastiin taageeraysa? Maxaad Falastiiniyada la wada haysiin? Dagaalku ma Somaliland iyo wuxuu ka dhexeeyey Falastiin, mise dagaalku wuxuu ka dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin? Maxaa Falastiin meesha keenaya? Acuudu billahi min ashaytaan rajim. Guys, iga tag wala dhigay u karinina. Anagu dadka ugu badan dad qof islaamaan nahay, ma fahantay? Diin lagama hadlayo meeshaanito. Waxaa laga hadlayaa in adduunka looga aqoonsado Somaliland inay wadan tahay baa laga hadlayaa, ee lagama hadlayo diin. Mataqaana, qof kasta oo Soomaaliya ku nool ama Somaliland ku nool ama Puntland ku nool waa qof islaama, ma fahantay? Qof gaala waddanka ma degana, waa dad islaama. So macnaheedu inay reer Somaliland inay baxeen, ay tageen Falastiin, Falastiin lamayna dagaalamo, weligoodna lamaysan dagaalamaynin. Bal laakiin dhibaatada waxa weeyaan, siduu ku aqoonsaday waddankaasi? Maanaa qasbay? Maanaa yidhi iyeeryeero? Maanaa ku yidhi isheeg? Dee waxay yidhahdeen dadkaasitu waa waddan, waxaan u aqoonsanay waddan inay yihiin. Dee aniguna farxaddii baan ku dabaaldegay. Bal laakiin waxaan la yaabanahay, maxaa Falastiin meesha keenay? Ma Falastiin maantaad wada xasuusateen? Falastiin ma maantaad wada xasuusateen? Tan kale, maxaad aniga iga dhigaysan Soomaaliya inaan Falastiin dilayo? Tan kale, haddaad Falastiin ka naxayso, maxaad maxaa la dhaha, ciidamada Maraykanka ugu ogolaatay Soomaaliya inay degaan? Waa haddaad Falastiin ka naxayso, ila Yeman baa u dhow, halkan bay ka baxayaan markuu dagaal dhaco, halkaas laga ataagareynaya Sacuudi Carabiya, you know that. So basically waxa ay dadka kale sameeyaan waa xaaraan, waxay dadku idinku samaysaanna waa xalaal. Niyo dadka ammaan siiya, dadka ammaan ha la siiyo, oo qof kasta meeshiisa ha loo daayo, qof kasta meeshiisa ha loo daayo. Soomaaliya hadday kala gu'i weydo, ay saddex waddo noqon weydo, dhegdhega ii dur, aniga dhagadhago ii dur, because waxaa lagu leeyahay shantii Soomaaliyeed baa kala go'aysa. Maxaa aniga shanta Soomaaliyeed iga galay? Shanta Soomaaliyeed halkay joogtay? Soo qayb Kenyaatigu haystaan, qaybna ay maxaa dhaha Faransiisku haystaan, qaybna Itoobiyaanku ay haystaan. Shanta Soomaaliyeed nimankay kala go'day? Shanta Soomaaliyeed waxay kala go'day, adeer, 90-kii kala go'day, ma fahantay? 90-kii weli maa, 60-kii kala go'day. Wallahi, wallahi, haddii hadda may ahayn markay kala go'day, beri hore, beri hore kala go'day. Just qofka bini aadanka inaad nacnac u tirahdid maahane, hambalyo, hambalyo. Tan kale, walaalayaal, su-aal baan idin weydiinaya: maxaad Somaliland kaga dhigan tihiin? Maxay idiin hayaan? Soo idinka yidhi nimcadii wax kastaba idinka haysatiin. Haddaan aamusana baa la dhahay waa absalex dhugukula dhegayga, haddaan hadlana laydayn maayo. Anaaba laydhahoyaba cunsuriyad baa tahay, anaaba laydhahoyaba cunsuriyad baa tahay. Oo cunsuriyadda maxaan ku noqday? Maabaha baan caaymise, hooyada baan caaymise, adeerka baan aflagaadeeyey? Bal meeshaan kugu caayay wax kaaga sheegay iisoo sheeg. Mise anoo qabiil ka hadlay aad aragtay? Weligay qabiil kama hadlin, kaygana kama hadlo, ku kalena kama hadlo. Ba laakiin anigu cirka kama soo dhicin, moogta in adeer, cirka kama soo dhicin. Qof kasta meel buu Soomaaliya ka yimid, dee anu Somaliland baa ka yimiday. Maxaa waa run, xabiibtii, waa run, waa run, waa run. Sheeka ku haysa Israa'iil, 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 Israa'iil baa lagu leeyahay, Israa'iil, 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 Israa'iil. Laakiin anigu Israa'iili ahay. Ma aniga Israa'iili? Maxaad Israa'iil maanta dhan ila hor wadaa? Anigu ma Israa'iil baan kula ekaaday? Israa'iil ma yihi, Soomaali baan ahay, ma fahantay? Sheeka ku hayse. Wax kasta markuu qofka bini aadamku rabaha, mataqaanaa, hadalka inuu xumeeyo, Dadka moogta maskax ikhtiyaar bay leeyihiin. Moogta bini aadamku hadday ugu talagalaan inay hadalka xumeeyaan, way xumeynayaan. Wallahi, wallahi, haddaan kuugu talagalo oon xumaan kuugu jeedo inaan hadalka kuu xumeeyo, waan kuu xumeynayaa. Ma fahantay? Wallahi, wallahi, maanta hadduu Maraykanku dhaho Somaliland baan aqoonsaday, wax kalaa la sheegi lahaa. So hadda laguguma haysta, Yuhuud baa ku aqoonsatay. Laakiin hadduu maanta Maraykanku dhaho, mataqaanaa, haa, Somaliland waxaan u aqoonsaday waddan inay yihiin, berina wax kale la sheegi doonaa. So imika Falastiin laguma horwado, berina Ciraaq baa lagu wadi doona. Wax lagu odhan doonaa Maraykanku Ciraaq buu ataagareeyey, Maraykanku Ciraaq buu ataagareeyey, siduu ku aqoonsaday baa lagu dhihi doonaa. Maalin kasta, mataqaanaa, war baa lagu keeni doonaa every time, because a lot of people, mataqaanaa, waa selfish. Waxa la dhaho, as long as anigsan aniga ahayn oosan anigu helayn waxaad helayso, waan kaa soo horjeedsanaya oo saas. Soo Maraykanka hadduu maanta ku imaadana uu ku dhahaa ictiraafkii baan ku siiyey, beritoole war kale noqonaysaa, beritoole war kale noqonaysaa. Anigu waxaan la yaabanahay sababta Puntland loogu ogol yahay inay go'do, ay dowlad noqoto, in Somaliland loogu ogolayn dowlad inay noqoto. Wallahi bilahi tala, su-aashaas in laga jawaabaa rabaa. Su-aashaasayta in laga jawaabaa la rabaa. Puntland waa la ogol yahay inay gooni istaagto oy ay dowlad noqoto, oy, maxaan dhahdaa, aan shaqo lagu darsanin oon la afaara gashanin, laakiin Somaliland lama ogola. Sababta maxay tahay? What's the reason? Ma fahmin, anigu ma fahansani. Gabar baa maalin lood laabsla saaran, markaas igu tiri, "Reer Somaliland ayaad ka tagtaa?" Waxaan ku dhahay, "Maxaa kaa gala waxaan Somaliland ka ahay?" Markaas waxay dhahdeen, "It doesn't make sense." Waa runtay, maxaa kaa galay? Haddaan ku dhahay Somalilander baan ahay, Somalilander baan ahay. Haddaan ku dhahay Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay. Waxba kaama gelin waxaan kasii ahay. Just because waxay rabaan qabiilkaaga markaad u sheegtay ina ku dhaha, "Adu ree hebel baad dhahday, saan baa maalin loo dhacday, maxaad waxaasiita ku seed waxaasiita u dhehaysaa?" It doesn't matter. Hooyaday aabahay, inkastoon aniga Soomaaliya qofba iga jooginba, laakiin dadkaygu still nabaday ku seexdaan oo nabaday kusoo kacaan. Nabaddu waa caano, xabiibtii. Ma fahantay? Why are you lying? What do you mean, why are you lying? Puntland waa loo ogolaya dowladda inay noqoto oo ay taagantay. Carbal waa kaas wax Puntland ka hadlaya arag. Carbal waa kaas wax Puntland afaaragashanaya arag. Ma jirto. 24 hours ware waqooyi. Hay weydiin aniga. Dastuurka Soomaaliya ayay ku qoran tahay inay Puntland goosan karto. Waa beentaa, wallaahi dhe. Iga daayadee. Puntland maahan hee, Puntland miya? Okay, haye, dastuurka Soomaaliya ma ku qoran tahay? Iga daade, waa been, wallaahi dhe. Ashad, welcome abaya. Waxay ku qoran tahay miya dastuurka? Wallahi dhe, Ilaahay bay igu dhashay, dastuurka ku qoran tahay. Hadda YouTube-ka ka fiirinaya, hadda YouTube-ka ka fiirinaya. Okaadiya, intaan ka fiiriyaa? Waa been. Okay, dee naga day beentaa noo sheegine, dee naga day beentaa noo sheegine. Beenaalayaal baad wada tihidiin, beentan ka dhaafa. Garowe iyo Garowe weeyaan dastuurka Soomaaliya. Oh, ma fahmin waxaad ka sheekeynaysiin. Dadka waalan ha dhegaysanin. Noonaga dhaafa balaayidin ragta, beenta hanoo sheegine. Googlaha ka fiiri. Oh, okay, ma dhici karto dee, ma dhici karto. Horta Jabuuti berigi hore Soomaaliya ahaan jirtay, soo maaha? Siday u ga'een? Shanta Soomaali kuma jiraan? Oo ku jirtaa. Anaba hadda fiirinayba. Haddaan fiirinay, okaadi. Alla, been badanaa. Way ku jirtaa, wallahi, wallahi waa bilay watalayna ku jirta. Beenta iga dhaafa. Jabuuti doesn't even claim Somali. Yes, iminka haddii Somaliland la iska dhaafo, mataqaanaa, ay go'aan, oo Puntland la iska dhaafo ay go'aan, dadku way wada farxi lahaayeen. Wallahi, wallahi, anigu waxba taaganaya ma ku sheegay. Nin kasta Ilaahay meeshiisa ha ku nabad yeelo. Ama Puntland noqo, ama Soomaaliya noqo, ama noqo Jabuuti.
Qof kastaa meeshiisa Allaha ku nabad yeelo. Waxaa naga jabaysa qaaraddu. Qaaraddu waxay jabtay 50 sano ka hor. Wallahi, qaaraddu 50 sano ka hor bay jabtay. Hadda ma jabayso. That would never happen. Yaa yiri carbal hadda hadday adduunka uu ku dhawaaqo, ma ku sheego oo laysku wada raaco oo Somaliland baasboorkeeda waxaan ku dhahay uu noqdo number one Soomaaliya dadka degan dhan, maxaa la sameynayaa? Puntland ma go'ayso. Oh, okay. I thought inay dhahayeen dastuurkay ku qoran tahay oo xilli kasta way go'i kartaa inay dhahayeen aan u malaynayay. Maxaa la sameynaya may hadda? Ilan gaal baa la wada daba fadhiyaaye. Adduunka gaal baa ka taliya. Gaaladii anaga, gaaladii baa loo diidaya reer waqooyiga. Adduunka dhanna gaal baa ka taliya. Falastiinta imika la hadal hayo, waxa dhulkooga loo siin waayey dee gaal baa adduunka ka taliya. Maogtiidin guys, gaal baa adduunkan ka taliya oo gaal wuxuu dhahaa lagu dhaqmaa. Falastiintaasayto aad arkaysiin, the only reason ay xorriyad u heli laayiin waxaa waaye because gaalaa u diidan. Ma fahanteen? So adduunkan maanta mataqaana gaalaa la wada daba fadhiya, ama Soomaaliya ka imo, ama Somaliland ka imo, ama Jabuuti ka imo, ama cirka ka imow, gaal baa la wada daba fadhiya, gaal baa wax laga wada laga sugayaa. Ma fahantay? So gaaladaasito maanta hadday kacaan ay dhahaan Somaliland waxaa ogolaanay inay noqoto waddan go-an, maxaa la samaynayaa? Maxaa dhacaya? Waxba ma dhacayaan. Wax alaale wax dhacaya ma jirto. Gaalada hadda lagu haysto Somaliland maxay ictiraaf u siiyeen ba adduunka dhan xukuma. Gaalkaasaa la wada daba fadhiyaa. Waa gaalka mataqaanaa isaga oo intaasoo kilomitir kuu jira kusoo ataagarey waddankaaga ataagarey weeyaan ee nimankii oo meeshii ku jiray laaya. Waad iska garanaysa nimankan ka hadlayo. Cirka intaasoo kilomitir isagoo kuu jira buu drone kuusoo qaatay waddankaaga dumiya, kamana hadli kartid. Runta maga ka hadalno. So ama adduunka dhan eed saad u jeedid ma kuu sheegaa, gaal baa xakuma, gaal baa maamula, gaal baa la daba fadhiya, gaal baa wax laga sugaa, gaal baa wax amra. Gaalka xataa iyagu go'aan markay qaataan gaalka hadalkiisaa la sugaa. Yes, gaal, qof cad, whatever. Ma fahantay? So I don't know waxa laydinku haystaa daree Somaliland wax gaaladu in Israel idin ictiraafto waxa laydinku haystaan ma fahmin. Yes, hadday Soomaaliya Falastiin ictiraaf usoo qaadi karto, dee ha usoo qaado, managa u diidaynaa? Niyo xaasidnimada ma fiicna, moogtay guys. Xaasidnimada joojiya, xaasidnimada joojiya, xaasidnimada ha la iska dhaafo. Xaasidnimo heer laguma gaaro. Somaliland ay soco, jiro, joog, samada gaadh, duul, ha soo noqon cadowgaa u cadowgaa. Waxaan ku dhahayay jiid anaa ku dhahaya, aniga halay cuno marka. Wallahi, wallahi. Why are you supporting them when they are abusing your people? Qof Soomaaliyan qof abuse garaynin ii sheeg. Adiga laftarkaaga waa lagu abuse gareeya. Qofba qofka kaleu Soomaaliya abuse gareeya, xabiibteed. Iyagu iyagaaba isla degan mataqaanaa oo isfahansan oo 30 sano meel wax ku wada cunayay, ma fahantay? Maanta hadday isdilaana beri bay heshiinayaan. Bal qof Soomaaliya isu qof Soomaaliya kale abuse garaynin ii sheeg. Soomaalida waa Xaawiya Caaisha, qofba qofkuu ka adag yahay. Ceebna ma laha hadda in la kala adkaado, maqasabaa? Ceebna ma laha in la kala adkaado. Qof Soomaaliya qof kale abusin ii sheeg. Tell me, qof Soomaaliya qof kale abusin ma jirto. Hooyadaa xataa iyo aabahaana dho. Maxaad ka sheekeynaysaa? Iyagu iyagaaba isla degan oo dad walaala ah mataqaanaa oo cimrigooda isla soo socday oo intaasoo sannadood dowlad wada dhisteen oo is heshiiyaan ay isdilaan. Nin iyo naagtiisu way isdilaan mataqaanaa, carabkii labadiisa taanba way isqaniinaan dee. Maxaa ka sheekeynaysaa? Adiga iyo walaashaaba waad isdishiin, walaashaada kula dhalatay baad abuse garaysaa. Sheekaa ku haysee, maxaa ka hadlaysaa? Cid laba reer oo isdilo sheeg. Adduunka may jiraan? Ma jiraan. Intaasaad mamarsiya ka dhiganaysaa. Waxaasita wax mamarsiya noqdo maahan. Waxaasita ma aragtaa wax mamarsiya noqdo maaha walaashay. Wallahi inaasan garanayn oo billahi inaasan garanayn. Anaa ku sheegayay, anu dadka ma kala aqaano.
Ma kala aqaano aniga. Waxaanad iigu imanayn ku sheega qabiil kaygana ma aqaano, ku kalena ma aqaano, mid inaan bartana diyaar uma yihi. Laakiin anu waxaanay maxkamadan qofna dirsanin. Adduunka waxaa ugu necabay cadaalad darro. Gaalka dil bay Soomaalidu dhahdaa, gartiisana sii. Ma fahantay? Waa kaasiito.